Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa mar kale fooda isku daray deegaanka Qori-Lugud, halkaas oo ka dhacay sida la sheegay dagaal aad u qaraar oo khasaare kala duwan geystay. Labada dhinac ayaa maalmihii dambe isku horfadhiyay deegaanka, iyadoo ugu dambeyntiina maanta si rasmi ah gacmaha iskula tageen ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid markii maalmihii dambe ay bilaabeen dhinacyada dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo mid walba in deegaankaasi awoodiisa isugu geeyo. Ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in hub aruursi culus uu hadda ka soconayo deegaanka Qori-Lugud iyo deegaanada kale, si guud ahaanba loogu ita amaba cid walba ay awoodeeda ugu baahiso deegaanka. Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa la xasuustaa inay kala qaybsameen ama ay kala go'een, iyadoo hadda maamulka Waqooyi Barina uu noqday maamul ka mid ah dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, halka markii hore uu qayb ka ahaa. Somaliland way ku jabtay dagaalkii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolkaasi, kaas oo ay uga awood roonaadeen SSC Khaatumo oo hadda la magac baxday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddase mar kale ayuu dagaal ka dhex qarxay labada dhinac, iyadoo aan la saadaalin karin natiijada iyo sidoo kale waxa ka soo bixi kara dagaalkaasi.